الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suuratu Ibraahim. Waxaa inoo soo socday doodii adkayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka warramayey inay dhex maraysay rusushii Ilaahay uu soo diray iyo dadkii loo soo diray oo rusushii Ilaahay ka horjeeday. Waxaynu soo marnay markii rusushii Ilaahay uu soo diray oo dadkii ay gaarsiiyeen Ilaahay keliya in la caabudo, Rabbi keliya in la waxido, adduunkan Allah keliya inuu Ilaah ka yahay, ummadihii arrintaas inay diideen, weliba iyagoo rususha xujooyin cadcad oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray iyagoo la yimid, way diideen. Rusushii ayay warkii ku celiyeen, ama cara ay u caroonayaan ayay faraha u qaniineen. Markaas kadibna waxay noo soo dambeysay rusushii inay yidhaahdeen qaalat rusuluhum afillaahi shak. Markaa rusushii inay yidhaahdeen war Allah ilaahnimadiisa iyo keligii cibaadada inuu mudan yahay ma shaki baa ku jira? Allihii samaawaadka iyo dhulka isagoo abuuray oo cid kaloo wax la abuurtay aanay jirin, Allahaasi keligii inuu cibaado mudan yahay ma shaki baa ku jira? Marka la leeyahay Ilaahay caabudana, idinkaa ka faa'iidaya oo dantu idinku jidhaa, maxaa yeelay idinka ayaa Ilaahay dembigiina idiin dhaafaya. Adduunyada inta aad nooshihiin idinka ayaa Ilaahay nabadgelyo idinku noolaynaya oo idin mataac siinaya. Markaas waa iyagii mar kale ugu jawaabay qaaluu in antum ilaa basharun mithluna turiiduuna an tasuduuna camaa kaana yacbudu aabaa'una faatuuna bisuldaanin mubiin. Ummadihii mar kale waa iyagii ku jawaabay rusulay ma tihidin ilaa bini aadan annagoo kale ah mooye, bashar annagoo kale ah baa tihiin, laakiin waxaad rabtaan inaad naga hor istaagtaan ood naga leexisaan aabbayaalkayo waxay caabudi jireen oo asnaamtii iyo shirkigay samayn jireen ayaad rabtaan inaad naga leexisaan oo aad tidhaahdaan Ilaahay keliya caabuda. Taasna macnaha idinka yeeli mayno. Waatay yidhaahdeen noola imaada xujo cad oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laydinka soo diray. Qaalat waxay yidhaahdeen mar kale lahum ummadihii waxay u yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii waxay u yidhaahdeen in naxnu maa naxnu horta annagu ma nihin sidaad sheegteen ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma nihin. Waatay yidhaahdeen in antum ilaa basharun mithlunaa, taas waa runtiin bay yidhaahdeen. In naxnu annagu ma nihin ilaa basharun bini aadan mithlukum idinkoo kale a mooye wax kale ma nihin, laakiin waxbaan idinkaga duwannahay oo aan idin dheernahay. Waa tan walaakina Allaha hase yeeshee Allah ayaa yamunu galladaysta calaa man yashaau ciddii uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah ayaa gallad dheeraad ah iyo nicmo dheeraad ah iyo fadli dheeraada Ilaahay siiya. Taas ayaan idin dheernahayo nebinimo iyo risaalo ayaa Ilaahayna siiyey. Annagoo bashar ah ayaa bini aadanka Ilaahay naga doortay oo uu noo waxyooday.
Fadligaa weyn iyo naxariistaa weyn ayaa Ilaahayna siiyey, maxaa yeelay Allah addoomihiisa cidduu doono isagaa ku galladaysta. Wamaa kaana nooma ahaanin lanaa annaga an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisuldaanin mucjizo inaan idinla nimaadno ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo idinkiisa mooye. Meeshay yidhaahdeen faatuunaa bisuldaanin mubiin, taasna waa ka jawaabana. Waxay yidhaahdeen xujadaas iyo mucjizadu hawl annaga noo taalla ma ah, annagu ma keeni karno, Ilaahay uunbaa markuu doono keena. Sidaa daraaddeed shaqadayada ma aha taas. Wamaa lanaa annaga nooma aha, oo macnaha ma awoodno, hawl noo taallana ma aha, an na'tiyakum inaanu idinla nimaadno bisuldaanin xujo, macnaha mucjiso inaanu idinla nimaadno Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa mooye, Ilaahay inuu ogolaado mooye. Oo xataa annagu haddaanu doonno Ilaahay ogolaansho waa inaan ka helna ee iskama keeni karno. Wa cala Allaahi, markaas ayay rusushii dadkii raacay ayay wacdinayaan. Arrintu waa adkaatay, nimankii gaalo ahaa xaqii waa diideen, dhib baa laga filayaa, sidee la yeelayaa marka? Rusushii waxay yidhaahdeen wa cala allaah, Allah korkiisa, falyatawakal ha tala saarsadeen oo ha ku kalsoonaadeen almu'minuun, dadka mu'miniinta ah Ilaahay ha ku kalsoonaadeen, oo wixii dhibaato macnaha ku timaada Ilaahay dartiis ha u sabreen, taladana Ilaahay ha u dhiibteen, Ilaahay isagaa ku filan oo badbaadinaya. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday bay yidhahdeen rusushii, allaa natawakala oo aanan u tala saarsanayn cala Allaahi, Ilaahay korkiisa inaanu ku kalsoonaanno oo talada u dhiibanno, maxaa noo diidaya? Maxaan kaloo haysannaa? Maxaan isku hallaynayna? Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala, an iyo laa oo la isku qabtay weeye, allaa natawakala inaanan tala saarsan cala Allaahi, Allah korkiisa. Haddaanan Ilaahay tala saarsanayn maxaanu isku hallaynaynaa? Xaggee kaloo aadaynaa? Walxaale qad xaqiiqe ah haddaana isagoo Allah nagu hagay subuulanaa jidadkayagii toosnaa adduun iyo aakhiraba, isagoo Ilaahay nagu hanuuniyey, maxaanan Allah talada ugu dhiibanayn oo aanan ugu kalsoonaanayn? Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday allaa natawakala oo aanan ugu kalsoonaanayn oo talada aanan ugu dhiibanayn oo aanan isugu hallaynayn cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, walxaale qad xaqiiqe ah haddaana isagoo Ilaahay nagu hagay subuulanaa jidadkayagii. Macnaha subulku waa duruqda adduun iyo aakhiraba lagu badbaado oo qofka loogu tilmaamo waxa danta ugu jidho adduun iyo aakhiraba, waxa dhibaatada ugu jidhana looga reebo. Diintu sideedaba bini aadanka tilmaam bay siisaa, adduunkoodana sida ugu habboon siday ugu noolaan lahaayeen, aakhirana siday u badbaadi lahaayeen. Sidaa marka maadaama xaqii Ilaahay noogu caddeeyey, maxaanaan ugu kalsoonaanayn Allah subxaanahu wa tacaala? Macnaa inaan Ilaahay ku kalsoonaana waa nagu waajib. Walanasbiranna, waa sabraynaa oo sabraynaa bay yidhaahdeen, calaa maa aadaytumuunaa, wixii aad nagu dhibtaanna gaaloy waa ku sabraynaa. Rusushii baa weli hadlaysa, waa ka iyagoo intii raacday mas-uul ka ah. Walanasbiranna, waa sabraynaa oo sabraynaa, sabirneen oo sabirneen, calaa maa aadaytumuunaa ay calaa adaakum iyaana, dhibaatada aadna dhibaysaan waa ku sabraynaa. Maadan waxaa ugu fiican tii masdariyada ahayd in laga dhigo. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal ha tala saarsadeen oo talada ha u dhiibteen almutawakkiluun, ee kuwa cid tala saarsanayaana talada Ilaahay ha u dhiibteen. Ee tawakulka ama Ilaahay lagu kalsoonaadaa waa nuxurka diinta iyo cibaadada. Cibaadada Ilaahay iyo tawakulku ma kala hari karaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanadu waa tawakulkii Ilahay in lagu kalsoonaado subxaanahu wa tacaala, talada Ilaahay in loo dhiibto. Wa qaala waxay yidhaahdeen mar kale aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay u yidhaahdeen lanukhrijannakum, idin saarnee oo idin saarnee, waa idin bixinaynaa oo idin bixinayna, idinka qaxinayna, min ardinaa, dhulkayaga waa idinka saaraynaa oo idinka saarayna, aw latacuudunna, xataa latacuudunna, ilaa aad kaga soo laabanaysaan, fii millatinaa, diintayada. Haddaydaan ku soo laabanayn dhulka waa nooga tegaysaan, wada joogi mayno. Allah wuxuu yidhi fa awxaa wuxuu u waxyooday Allah Ilayhim xaggooda rusushii rabbuhum rabbigoodu wuxuu u waxyooday arrintii hadday halkaa gaadhay ee wada noolaan mayno oo dhulka wada joogi mayno, waa inaad naga baxdaan. Arrintu hadday gaadhay, rusushii Allah wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna, halaajineen oo halaajineen, aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah waa halaajinaynaa oo halaajinayna. Arrintii waa dhammaatay. Walanuskinannakum, waa idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa, rusuley idinkayo inta idin raacdayba, al arda, dhulkii baan idin dejinaynaa, min bacdihim, kuwa gaalada ah gadaalkooda marka la halaajiyo dhulkii idinkaa u haraya. Daalika, nasrigaas, gargaarkaas, cadowgooda Ilaahay inuu halaajiyo dhulkana iyagu u haraan, abaalkaas iyo gargaarka waxaa iska leh liman qof khaafa cabsaday maqaamii, horjoogsigayga maalinta qiyaamada ka cabsaday, Rabbi uu horjoogsanayo, wa khaafa cabsaday haddana waciidii, goodigayga iyo cadaabkayga ka baqay. Qofkaasa Ilaahay ku abaalmarinaya cadowgiisana Ilaahay inuu halaajiyo, dhulkana isagu inuu u haro oo dhulka Ilaahay uu makaniyo. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen, hadalkii waa dhammaaday, xujadii waa lagu oogay, waa looga adkaaday ummadihii rususha loo soo diray. Markaa kadib dagaal bay bilaabayaan. Qofka haddii xujadu ay ka dhammaato oo xujo uu waayo, markaa kadib gacanka hadal buu bilaaba. Gacanka hadalku waa xujo daciif inta badan. Mar haddii arrintu diin joogto waa in la isqanciya. Waa ka markii marka xujadii lagaga adkaaday gacanka hadal bay bilaabeen, dhulka waa nooga tegaysaan bay yidhaahdeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushoodii waxay u yidhaahdeen: lanukhrijannakum, idin waa idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa, min ardinaa, dhulkayaga waa idinka saarayna. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay inuu ku sheegay nimankii gaalo ah markii xujadii looga adkaaday rusushii loo soo diray inay ku yidhaahdeen waa idin cayrinayna. Waa kaa lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina qaala awalow kunnaa kaarihiin. Suurat Alacraaf waa inagii kusoo marnay. Nabiyullaahi Luudna iyo qoomkiisina waa iyagii ku yidhi: akhrijuu aala Luud min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Luud iyo reerkiisaba magaalada ka cayriya, maxaa yeele waa dad dhaqanka yaga diidaya oo iska nadiifinaya oo aan ogolayn. Xataa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Suurat Alanfaal waataynu kusoo maray: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Marka waa dhaqan gaaladu horay iyo gadaalba ay lahaan jireen, cidda mabaadi'dooda ay ku qanci waayaan iyagoo ka baqaya in dadkaas mabaadi'dooda ay saamayso inay yidhaahdaan ha la cayri ama ha la xiro. Haddeer waa arkaynaa waddamada gaalada qofka aysan hayn dembi ay kusoo ogaanna ma hayaan, waxayna arkayaan qofkaani diin inuu wado, waxa ay rabaan wax ka duwan dadka inuu ku dhex faafinayo, waa soo cayriyaan, waddankaaga aad bay yidhaahdeen. Ama waddamada muslimiintu iyaga madaxda muslimiintu hata xabsigayba ku tuuraanbaba ama waaba dilaanba mabaadi'dooda iyo xukunkooda ee waxa ay rabaan qofkay isleeyihiin waa ka hor yimid, xataa hadduu wax uga hor yimid diin ahaan ay tahay iyo Ilaahay dartiis, meel daran bay ku ogaadaan. Allahu mustacaan. Marka waa dhaqan weligii jiri jiray. Waa ka waxay yidhahdeen: lanukhrijannakum, waa idin bixinaynaa oo idin bixinaynaa, min ardinaa, dhulkayaga, aw latacuudunna. Awdan bimacnaa xataa waa layidhi, ay xataa tacuuduu, ilaa aad kaga soo laabataan diintayada waa idin bixinayna, haddii kale diintii gaalnimada ahayd ku soo laabta. Aw bimacnaa ilaana waa layidhi, ilaa latacuudunna, inaad soo noqotaan mooye, fii millatinaa, diinteeda inaad kusoo laabataan mooye, si kale waa idin saarayn. Fa awxaa, Allah wuxuu u waxyooday markaas, ilaa arrintii waa dhammaatay, hadal damoo furani ma jiro. Haddii la yidhi waa in la dagaalamaayo, waddanka waa in lagu kala baxa, ilan saaritaanku xoog buu ku imaanaya, baryo iyo sheeko ku imaan mayo. Fa awxaa, wuxuu u waxyooday markaas, ilayhim, rusushii xaggooda, rabbuhum, rabbigood, lanuhlikanna, halaajineen oo halaajineen, waa halaajinaynaa oo halaajinaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, waa kuwa gaalada ahoo xaq diidayaalka ah. Walanuskinannakum, waana idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa, rusushiiyo intii raacday, al arda, arlada ay ku goodinayaan oo ay leeyihiin nooga baxa.
Idinkaa u haraya. Min bacdihim, ay min bacdi ihlaakihim, markii kuwaa la halaajiyo ka gada. Daalik, abaalkaas bay u noqonaysa. Abaalkaasi muxuu yahay? Cidda ka horjeeda Ilaahay inuu halaajiyo oo uu baabi'iyo, dhulkana iyagu ay u haraan, abaalkaas abaal sare weeye. Waa nasrigii Ilaahay, waa guul. Dadku wada heli maayaane, yaa helay? Liman qof buu u sugnaaday cadowgiisana Ilaahay inuu jebiyo, dhulkana isaguu u haro. Khaafa cabsaday, maqaamii horjoogsigayga ka cabsaday, maalinta qiyaamada Ilaahay in la horgeynayo qofka ka cabsaday, oo wakhaafa cabsaday waciidii goodigaygana, bimacnaa cadaabii cadaabkaygana ka cabsaday. Waad aragtay, wax kastoo adduunkan guula waxaa lagu gaarayaa Ilahay in laga cabsado subxaana wa tacaala. Nasrigii iyo dhulka in la hantiyo maxaa lagu gaaraya? Ilahay in laga cabsado subxana wa taala. Haddaan Ilaahay laga cabsan, waa la iska daba ka wareegaya. Allah wuxuu yidhi: wastaftaxuu, gargaar bay dalbeen. Wakhaaba, waxaa hoogay markaas oo meeshaa ku jabay, kullu jabbaarin, jabbaar dhammaantiis, caniidin oo madax adag. Min waraa'ihim, gadaalkoodana waxaa ah oo ka dambeeya, jahannamu, naarta jahannama ayaa ka dambaysa. Wayusqaa, macnaha naartaasay gelayaan. Wayusqaa, waxaana laga waraabinaya, min maa'in, biyo xaggood, sadiidin oo milil ah ayaa laga waraabinaya. Wastaftaxuu, wowgaas faacilka ah ee dhowr meelood bay culimmadu u celiyeen, laakiin laba ayaa ugu muhiimsan. In la yidhaahdo rusushii ayaa Ilaahay gargaar weydiistay, oo Ilaahay waxay ka baryeen gargaarkii Ilaahay u ballanqaaday Ilaahay inuu siiyo oo cadowgooda uu jebiyo. Wastaftaxuu, rusushii ayaa Ilaahay gargaar weydiistay iyaga iyo qoomamkoodii in la kala xukumo. Wakhaaba, markaas meesha waxaa ku hoogay oo xukunkii uu ku dhacay, kullu jabbaarin caniid. Wastaftaxuu mar kale waxaa la yidhi ummadihii gaalada ahaa laftigoodii ayaaba yidhi: Ilaahuna kala xukun, Ilaahu rusushaana waxay sheegayaan cadaabka ah noo keen. Iyagii baaba odhanaya: waid qaala allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Taasoo kale wey. Maalintii Badar ay dhacaysay, gaaladii Abujahal uu hogaaminayey waatay Ilaahay baryeen oo yidhaahdeen: Ilaahayow, ninkan waa nacaasiyey ee dadkiisiibuu gooyey, waa kaas, Ilaahayona kala xukun. Xukunkii hadde waa dhacayo, iyagu ku dhacay, iyagaa la jebiyey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen labada qoloba inay yidhaahdeen waa suurtagal, sida ayaantaas nebiguna Ilaahay buu baryey maalintii Badar calayhi salaatu wasalaam guusha Ilaahay inuu siiyo, gaaladina Ilaahay bay baryeen. Tii nebigaa Ilaahay aqbalay, toodiina waa laga diido, waa la jebiyey. Wakhaaba, waxaa hoogay meeshaas, kullu jabbaarin. Jabbaar waa kullu mutakabirin, qof kastoo mutakabir ah oo cid kale inay xaq leedahayba aan ogeyn baa la yidhaha. Xooggiisa, awooddiisa ayuu dadka ku dulmaya, cid kaleba inay gar leedahay lama aha. Caniidin, haddana madax adag oo xaqa ku madax tiirin badan, xaqii marna aan ogolayn. Min waraa'ihi, kelimatu waraa horeyna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Waa ka wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin khasban, waatee ah. Markaas maxaa loo jeeday? Amaamahum. Ibnu Cabaas aayaddaas wuxuuba akhriyey amaamahum ayuuba akhriyey. Marka waxa inagu waan idhahnaa waxa kaa horeeya ama kaa dambeeya waa isla sidii, macnaha waxa sugaya oo ay ku socdaan jahannamu, naarta jahannamo wey. Wa yusqaa, meeshaa culimmadu ficil bay u qadareen badanaaba, ee yadkhuluunahaa way gelayaan jahannama. Wa yusqaa, waxaana laga waraabinaya, min maa'in, biyo xaggood, sadiidin oo milil ah. Sadiidku waa dhiigga iyo malaxda markay isku darsamaan, carunka ehlu naarka ka baxa iyo dhashuunka markay naarta galaan, kaa weye sadiidku. Yatajaracuhu, gaalka ehlu naarka ahi wuu kabkabanaya. Tajaruca waxaa ku jira waa isku khasbaya, waa baahan yahay, waa engegay, waa qalalay, haraad baa dilay, haddana waxa kan ma cabi karo, ma dejin karo mililkan qurunka ah. Yatajaracuhu, wuu kabkabanaya isagoo raba inuu isku khasbo, iskumana khasbi karo. Walaa yakaadu, mana sigayo haddana, yusiiqu, inuu wado oo hunguriga uu dhaafiyo awoodi maayo, halkaas u dhaafi maayo cunaha. Wayatiihi, waxaa u imaanaya gaalka ehlu naarka ah, almowtu, geeridii baa u imaanaysa, min kulli makaanin, meel walba geeri baa uga imaanaysa. Cudur kastoo lagu dhintaa loo dhintaa waa ku dhacaya, wadnihii baa go'aya, beerkii baa go'aya, Maskaxdii baa qarxaysa, dhiiggii baa maxaan ku ihahday baaba'aya, cudur kastoo loo dhintaa waa ku dhacaya, meel walba geeri baa uga imaanaysa. Wayatiihi waxa u imaanaya almowtu, geeridii ayaa min kulli makaanin, dhinac walba uga imaanaysa. Intaasoo sababooda loo dhintaa ku dhacaya, hase yeeshee hadduu dhiman lahaa, iska raaxaysan lahaa, waxbayba tari lahayd. Wamaa huwa, mase ah gaalkaasi, bimayitin, mid dhimanayase ma ah, naftu ka dhici mayso. Meeshaan geeri iyo nolol midna ma taalo, waa sakaraad joogto ah. Ilaahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacala. Nafbax joogto ah, qof noloshiisoo dhan ay tahay weeye intaa ku jira. Wa min waraa'ihi, gadaalkiisa waxaa ah oo macnaha ka dambeeya, cadaabun, cadaab weeye, khaliid, oo aad u qaraweyn. Cadaabka Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay mid qara weyn oo adag, intee buu leegyahay? Cadaab weyn weeye. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum ka bedel, mathalu acmaalihim, acmaashoodii tusaalaheed. Icraabyo badan baa la geliyey, laakiin waa iska gaabsanayna maadaama waqtigu uu ciriir yahay. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu gaaloobay. Meesha hore culimada qaar baa waxay u qadareen mathalu acmaali aladiina kafaruu birabbihim. Waa ka mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, kafaruu gaaloobay, birabbihim, rabbigood ku kufriyey, acmaaluhum ka bedel, ay mathalu acmaalihim baa loo jeeda. Adduunyada acmaashay ku samaynayeen, sida aakhiro markay tagaan aanay waxba uga helayn oo ay ku khasaarayaan, tusaalaheedu waxa weeye ka ramaadin, dambas, ishtadad, ay ku kacday, ay si daran ay ugu kacday, bihi dambaskaas, alriixu, dabayshii ay ku kacday, fii yowmin, maalin, caasifin, oo duufaanley ah. Dambaska waynu naqaanaa, marka wixii la shido waxa ka hara oo daqiiqda ah. Dabayl xoog badan haddii hal mar ku soo dhacdo, dabayshan wareegtoo kale, maalin weliba duufaana ay jidho, maxaa ka haraya? Fiin firdhay buu noqonaya. Hal mar baa meeshii bannaanaanaysa. Acmaashooda sidaas oo kale weeye. Aakhire hadday tagaan waxba ka heli mayaan. Macnaha hadday sadaqa bixin jireen, cid hadday wax tari jireen, wanaag hadday samayn jireen, ka kac weye. Acmaaluhum, acmaashoodii, ka ramaadin, dambas oo kale weye, ishtadad, ay ku kacday, ay ku daraatay, bihi dambaskaas, alriixu, dabayshii, fii yowmin, maalin dhexdeed, caasifin, oo duufaanley ah. Macnaha maalintu hadda caasif ma aha eh, dhexdeedaa caasifadii kacaysaa weye. Wixii dhex dhacayey ayaa lagu sifeeyey. Laa yaqdiruuna, kari maayaana, awoodi mayaana, macnaha heli maayaan, mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin, waxbana ka heli mayaan. Tii baa lasii akiday. Marka adduunyadan waxay shaqaysanayeen wax alla abuurtay ka heli maayaan. Laa yaqdiruuna, heli maayaana, macnaha kari mayaan, mimaa kii xaggiisii kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin, waxbana ka heli maayaan. Daalika, kufrigaas, huwa kaas acmaashi, macnaha inay budho waxba ay ka waayaan, addalaalu, baadinimadii weeye, albaciidu, xaqa aad iyo aad uga fogeyd. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خان.